Maanta maxayna soo gaartay hay-ad la dhaho JSA. Hay-adda waa hay-ad cusuban, maantayna noo imaatay. Hay-addan waxyaala idil bay hadda noo imaatay oo noo sheegtay maxay waxyaalihii loo baahnaa idil ay arrintahay ay noo keentay. Sidii maxay keentay arrimihii maaragtaa xagga environmentka iyo abaarihii iyo wacyigelin in la samayn doono oo maanta oola laawjiray ayay hay-adda keentay. Marka waan soo dhaweyneynaa, mahad celin baan u celaynaa JSA. Tunaambia karibu wa karibu, soo dhawaada. This Bura, the community way u baahan tahay in wax lala qabto arrimaha reyto oo cilimadaha. So waan soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waan ku faraxsannahay hay'adda nasoo imaatay, waan ku faraxsannahay. Marka waxaan leenahay hay'adda wax walba oo ay maaragtay oo u baahannahay way noo sheegtay. Annagana waxaan rabnaa saas kale noogu soo dhaweyno. Marka waxaan leenahay Bura karibu, waana ku faraxsannahay aad iyo aad hay'adda sida noogu imaatay oo maaragtay arrimaha ay noola qabatay. Maasha Allah waan leenahay. Marka hadalka igu soo koobanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faarax Maxamuud. Waxaan ka socdaa hay'adda GSA lahayo. GSA waxay ka macnaysan tahay Global Sustainability Alliance. Maanta waxaan fursadda u lahanay inaan booqanno degmada Bura u xilsaaran Fafi constituency oo Garissa County ah. Maanta dad badan ayaan workshop u qabanay, oo workshopkii muxuu ahaa inaan hay-adda ayada inaan wacyigelinay hay-adda waxay qabani iyo waxay ku socoto. Hay-adda sideeda badan waxay ku socotaa food and security, climate change, cimilada iyo waxaas ito waay, environment waay. Waqtiya qaar waxaa jirta roob la-aan iyo wax uu iska jiro. So hay-adda waxay rabtaa inay dadweynihii ay wax badan la qabato hadduu Ilaah yiraahdo. Dadweynaha niska horaan la kulanay, waxaan u sheegnay in hay-adda ayada ah ay wax badan la qaban doonto ayaka maamulna beerooyinka iyo beeraha iyo dhulka iyo cuntada iyo wixii ay falan lahaayeen. Waxyaalo badan oo hay-adda ay wax ka qaban kartaa jirta. Hay-addana waxaa fund garaynaysaa FAO. Maxaan u malaynay maxaanan northern part aana ku bilownay, meesha uu ka jiro floods iyo waxa dhaar uu affect gareeyay, meesha uu ka jiro roob la-aan iyo waxa iska jirto. So maxaan u malaynayay inaan wax badan oo aan hayno, aan rabno inaan qabanno ee ayakana u baahan yihiin. Saakayna si sharaf leh oo xushmad leh oo faraxdin leh noo soo dhaweeyeen reer Bura, aadayna u mahadsan yihiin. Maxaan u malaynaya inay noqon goonin markii u dambeysay kulankayna dambe inuu noqon goonin. Kow ha ahaato, laba ha ahaato, saddex ha ahaato, waan laaban goonaa insha Allah markii Ramadaanka la furo.